Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Barnaamijka waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo la xiriira dhanka caafimaadka. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa mowduuc aada muhiim u ah in laga hadlo, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed wax badan inay ka ogaadaanna ay macquul tahay. Mowduuca maanta aan u xulinay barnaamijkeena caafimaadka inaan ku falanqeyno waxa uu la xiriiraa maxaa sababa caruurta jiifka iskula kaadiya ama marka ay seexdaan inay kaadiyaan. Barnaamijkaas ayaan eegi doonaa. Waxa uuna barnaamijkan quseeyaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta dhalay iyo weliba caruurta laftigooda in wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan barnaamijkan marti noogu ah oo aan ku casuunay si mawduucaasi uu noo falanqeeyo islamarkaana xooga badan dhanka caafimaadka naga siiyo Doctor Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar ku takhasusay caruurta, islamarkaana ka howlgala xarunta caafimaadka ee Xamar Diagnostic Hospital oo kamid ah xarumaha caafimaad ee dalkeena Soomaaliya ku yaala, sidoo kalena ah goob ardayda Soomaaliyeed aada wax loogu baro. Doctor Ismaaciil, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka aada nooga aqbashay casuumaadii aan kuu fidnay, waqtigaaga qaaliga ahna noogu soo xushay.
Aadan kaaga mahad celinaa dhammaan shaqaalaha. Waan ku dhawaa barnaamijka. Mawduuc aada u muhiimsanaa noo soo doortay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada iyo qaaliga. Dhammaan waxaan salaamayaa bahwadeenta, waana dhawaa mar labaad, mar saddexaad.
Waa tahay, sidoo kale ana sidoo kale soo dhawaa aan ku leeyahay doctore. Maadaama mawduucan aan ka hadlayno caruurta isku kaadiya, horta waa maxay isku kaadinta caruurta yaryarka ah?
Horta caruurta waa isku kaadisaa, waa sax, waa mawduuc aad u muhiimsan. Caruurta markay isku kaadinayaan waxaa la dhahaa control of lack of control of bladder, macnaha waxaa yaraatay ama daciif noqotay bladderka controlkeeda. Bladder controlkeeda waxaa laga wadaa micnaha sheygan markuu xadmi uu leeyahay, xadmigiisa hadduu dhaafo waa dilaaca, ama controlka xadmi waa ku eg, intaana ku eg, ma qaadi kara hadduu dhahan waa mid. Laakiin ilmaha waxaa waaye ikoo jiifaan bladder controlkii waa ka dhuma, inay soo jiidaan iyo inay soo jiifaan controlkii bladderka warkama hayo. Saas darteed marka waxaa fudaanayo in ilmihii kaadida iska sii daayaan, bladderka amar iska bixiyo oo dhaho niyahow enough waaye. Cunugiina oo asagana waa iska jiifaa, ma dareemayo inuu micnaha musqusha u joogo iyo inuu guri sariirta jiifo. Marka dhibka waxaa keenaya controlka bladderka aa low ah ama daciif ah ama maxaa lahayo ka maqan meeshii inuu isku hayo.
Sax, waan gartay. Markaan kala saarno caruurna caadi iskugu kaadiyaan oo iyagoo soo jeeday iyo iyagoo hurdaba mar walba way kaadiyaan, kuwana xilliyada habeenkii oo kale ama maalinta markii la seexiyo kale laga yaaba in gogosha ama joodari ku kaadiyaan. Maxay ku kala duwan yihiin canuga asoo iska soco iska kaadinayo amba asoo meel fadhiyo amba dheedheela iska kaadinayo iyo canug markuu jiifto keliya kaadinayo, balse inta kalena masquul ama meel ama tuunji aadayo?
Horta ilmaha markay ikoo soo jeedaan oo socdaan ay gurguurinayaan ama ikoo socdaan ay kaadinayaan, kaas dhibaato weyn oo culeys weyn ilmaha kuma hayso. Dhibka taagan waxaa waaye kan ilmaha markii ay jiiftaan oo habeenkii saq dhexe ay jiiftaan ay isku kaadiyaan, kaas waa kan dhibaatada mar walba oo cunug dhib u keenayso, saameynayso. Kan asoo socdo oo gurguurinayo ama soo caadi ah ama isagoo oo caadi isu soconayo normalka oo isku kaadiyo, sirwaalka laga bedela, kaas wax dhib ma lahan. Laakiin kan oo jiifo ilmaha markay jiifaan saddex nooca loo kala qeybiyaa oo loo qiimeeya. Marka koowaad waxaa la fiiriyaa cunug markuu dhashto ilaa intuu da'diiska gaarayso kaadida intuu wadaayo. Marna waxaa waye asagoo da'da oo dhameeyey oo micnaha isheeg 7 sano ama 8 sano oo ka gudbay oo kaadida oo joojiyey, haddii dib kaadida usoo bilaabo oo sariirta inuu ku kaadiyo. Midna waxaa waaye habeenkii markuu jiifto waa kaadinaa, maalintii markuu jiiftona waa kaadinaa. Saddexdaas nooc oo mar walba loo kala qaadaa. Waxaa loo kala fiiriyaa marba cunuga maskaxdiisa iyo qaabkii koritaankiisa iyo hormoonka jirkiisa iyo sidii cunugan isku dheelitiran yahay iyo sidii cunuga nafaqadii iyo hormoonadii iyo balance u shaqeynaya aa loo kala fiiriyaa. Marka cunuga isagoo maalin cadii uu soo jeedo oo soo socdo oo kaadiyo, wax culeys wax dhibaato ee leedahay ma lahan. Kan marka habeen soo jiifo oo la jiifiyo oo isku kaadiyo, kaas waxay u baahan tahay asigana in la fiiriyo meeqaa maalin ay ku qaadatay, mar walba soo celeliya, marmar mee ka fakataa.
Waan gartay. Marka maxaa sababaya in ilmaha yar isku kaadiyaan?
Ilmaha horta inay isku kaadiyaan dhowr waxyaalooda keenayo. Marka koowaad waxaa keenayo horta in UTI infection in la dhaho. UTI infection waxaa la inuu infection oo ka dhaco kaadmareenka. Kaadmareenka hadduu infection oo ka dhaco, micnaha caabuq meesha oo ka imaado, dhibaato imaatay, waa inuu cunuga micnaha infectionkaas ahay waa keena. Marna waxaa keenaya ilmaha weeliska waxaa ku dhaco waxaa la dhaho diabetic, sokorta.
Mar sokortaa ku dhacayso. Sokor hadduu ku dhacdo cunuga, habeenkii waa soo kaca, sokortaa cunuga sokor uu qabo, waa isku kaadina. Saas darteed marka cunuga controlkii iyo hormoonkii wixii balanceiga sokortaa zaaid cunug ugu badan. Saas darteed marka cunug waxaa qasbanaana inuu habeenkii uu isku kaadiyo. Marna waxaa keenaya stress wax la dhaho, oo qofkan cunuga markii laga nixiyo ama la waabiyo wari la dhaho stress, oo cunugii dugsiga qur-aanka oo ka cabsanayo camal oo dhaho beri haddii dugsiga asaa waxyaalaha hormo oo macnaa stresska oo keena cunuga haddii oo la kulmo asigana waa keena. Marna waxaa jirta familial history wax la dhaho. Familial history waxaa la cunugan hooyadiis aabiis mar ikoo yaryaraa isku kaadin jireen ilaa ay ka qaangaarayaan, ilaa 7 sano ilaa 8 sano intay udhexeyso ay isku kaadinayeen. Family history la weydiiya. Marka dhakhtarka marka cunuga oo loo keeno oo la dhaho cunugan waa isku kaadiyaa, waxaa la fiican cunuga inuu history fiican uu ka qaado. Haddii hooyadiis aabiis ay isku kaadin jireen, cunuga waa isku kaadinaa asagan. Family history aa la marka. Waxaas cunuga waa keeni kartaa stresskaas iyo hormoonada oo qaldoomo way keeni kartaa. Hormone imbalance yaa la macnaha jirkaada balance hormoonada waa balance, waa normal waay. Marna hormoonkii loogu talagalay inuu soo saaro weliba aan soo korinba, oo macnaha koritaankii iyo qaabkii la rabay inuu cunugan bladderka u controlo u haayo. Ilaa sababta cunugan kaadida waxay ka imaadaa laba keliya ka imaadaa. Keliyaha marka lagasoo sifeeyo laba utersaa jirto ay leeyihiin. Laba uterus markay soo maraan bladderka lagu kaadiyaa. Bladderka marka kaada heesta lagu ilaaliyaa. Kaada heesta marka lagu ilaaliyo, xajmiga ay leedahay, volumeka markay gaarto ee dhaafto oo xadkeeda ay dhaafto, cunuga kaada ay haysto wixii ma dareemayo mugta. Waa cunug yar, waa iska yaryahay, waa iska kaadanaa. Marna asagoo cabsanayo, stress haayo oo leeyahay oo laga nixiyo ama laga cabsiyo ama filan cabsi wax marka loo daaro, waa habeenkii ilmaha waa keenaya inay isku kaadiyaan, Way ku qarwahaa.
Oo ku qarwo. Waan gartay. Marka waalidiintu maxay sameynayaan haddii ilmahooda ay ku arkaan calaamadahaas oo kaadinaya?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican aan ugu faa'iideysanayo. Waalidiinta waxa u fiican, cunuga waa isku kaadiyey, kasoo qaad maanta cawada joodari cusub waa usoo gaday, waa isku kaadiyey, mid labada isku kaadiyey, mar saddexaad isku kaadiyey. Cunuga wuxuu u baahan yahay horta saddex waxyaalood in la sameeyo. Kow, cunuga in la dhiirigeliyo naftirkiisa, la dhaho waxaan way dhacdaa, normal waaye, cabsi iska dhaaf, marka haddaa dhacdid mar labaad ha sameynin. In la tumo ma fiican. Waxaa wanaagsan cunuga in la tarbiyeeyo, la xanaaneeyo, loo caqli celiyo, maskaxdiisa tartiib loo sameeyo. Mar alla markuu sameeyana oo ishaag kaadada oo joojiyo, hadiid la siiyo oo laga farxiyo oo la dhaho ni alla leh maanta wax fiicanaa sameysay, cawada isku kaadinmaho, haa, maasha Allah, waa kan hadiyadaana leedahay. Si cunuga loo siiyo hadiyad oo farxad u geliso, u dhiirigeliso. Habeen dambe marka hadduu lacala ee ka dhacdo inuu ka kaadiyo oo la dhaho dhib ma lahan, cawada way kaa fakatay, laakiin habeen dambe ku dadaal saan u sidaysan kaaga fakan kaadada. Marka cunuga mar walba markuu motivation u baahan yahay, haddii cunuga motivation la sameeyo oo talo la siiyo oo la baar, macnaha la dhiirigeliyo oo la dhaho waxaan sameeye beri haddaa sameyso waxaas kuu ballan qaada, intaan kuu sameyna, ama hadduu lacala waa isku kaadiye ka soo qaad, in loo sheegin ilmaha kale oo la dhaho hebelow cunuga xal waa isku kaadiyey, hooyada cunuga aysan balaanka ay keenin, faxshar ay ka dhigin. Cunug waxay u baahan tahay hooyada ay tartiib ilaan hooyo waxaa waaye maxaa la macalinka koowaad guriga waaye. Marka maadaama macalimka koowaad guri ay tahay, in ay cunugii tartiib u waaniso, ay dhahdo waxaan kaaga talinaa, tan way dhacday, tan kaleysan kaa dhicin, tartiib waano iyo wuxuu jecel yahay cuntooyinka uu jecel yahay la siiyo. Hadduu oo ka go-ana bilad la siiyo, lacag ama wixii hadiyad cunug markaas oo ku farxad gelinayo in la siiyo, si cunuga uu dhaho alle leh alxamdulilah waxaan waa ka koray.
Waan gartay. Marka doctor, markaan fiirino, ma jiraan xanuuno keeni kara in ilmaha isku kaadiyaan?
Xanuuno waa keeni karaan, xanuuno badanaa keeni karo. Hadda waa kuu sheegay xanuunada kamid ah UTI infection, urinary tract infection, UTI markuu imaado oo ilmihii infection ku dhashto, infection ay qabaan, ama in cunuga markuu asigaa tahay hormoonada imbalance markay noqon waayeen. Labo, markii cunuga stresskii iyo walwal iyo markii for example guriga buuq ka taagan yahay, hooyada abi isdagaalayaan, oo cunugii qaylidii wax uu maqlaayo, oo cunuga oo ka wahsanaya in hooyadiis uu soo kiciyo oo leeyahay hooyo ama saada soo kicisa may kugu qaalisaa, cabsi darteed oo saas ugu keenayo. Marka waxyaalahaas caabuqa keenayo bladderka oo infection oo qaado. Haddii si qof weyn, haddii adigo weyn hadduu infection uu kugu dhaco, kaadi hataa ma celin kartid. Sida caadiga qofka markuu oo nin weyn oo yahay ama qof da' uu yahay oo UTI infection uu qabo, musqusha marka lagu jiro aad hataa kaadida ma celin kartid, sababtoo ah caabuqa meesha ka jiro, inflammation meesha imaada. Inflammation hadday imaado waxay u baahan tahay in lala kaashado dhakhtarkii ku habboonayo, la geeyo, la dhaho dhakhtarku cunugan saasaa jirta, wixii dhakhtarkii asaa warbixin ka siinaya.
Waan gartay. Marka inta jeer ee canugu isku kaadinayo habeenkii ama marka uu seexdo, ma jiraan waqtiyo macnaha la dhihi karo canugu doo inta isku kaadiyo ama ka badan uu kaadiyo waxaa xanuun qabaa oo waa in la daaweeyaa, ma jirtaa?
Sax waaye. Ilmaha markii sida caadi dabiici cunuga habeenkii laba mar oo isku kaadiyo ama hal mar oo isku kaadiyaa, ama hal mar hadduu isku kaadiyo ama laba mar hadduu isku kaadiyo, in ka badan cunuga ma isku kaadin karabo. Sababta hadduu saddex mar afar mar oo isku kaadiyo, joodari dhan wuxuu noqonaa qoyaan uu noqonaa.
Asaga naftirkiisa hal mar hadduu isku kaadiyo cunuga oo hal mar isku kaadiyo, mar labaad isku kaadiyo, ilmuhu waxaa jirta marka kaadida oo iska wada oo unlimited ah. Markaas waxay u baahan tahay in dhakhtarka loola xiriiro, la weydiiyo, la baaro. Dhakhtarka markaas caruurta loo geeyo, la dhaho cunugan habeenkii afar mar, shan mar ka badan isku kaadina. Hadda ilmaha sokorta qaba camal, sokorta sida cadow qof weyn haddii sokor qabo, hataa haddii sokorta uu qabo, maanta dhan musqushu aadaa, musqushu carra, musqushu carra, musqushu. Qofkan qof weyn, laakiin kan waa yar yahay, musqul maantana ma aadi karo. Marka saas darteed cunuga laba mar, saddex mar ka badan hadduu isku kaado, ama sida caadiga laba mar hadduu isku kaadi waa caadi, ama hal mar hadduu isku kaadin waa caadi. Laakiin hadduu ka bato oo mar walba afar mar, lix mar ama shan mar oo kaadiyo cunuga, intaas bladderkiisa hataa ma qaadayan. Laakiin haddii cunug kusoo lalaabto, kusoo lalaabto oo xajmiga zaad ay noqoto, waxaan kula talan lahay in markaas dhakhtarka loo geeyo oo la baaro, la fiiriyo, markaas wixii dhakhtarka u habboon oo u sameeyo, kaalmaati u sameeyo.
Waa gartay, waa baxsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan aan kusoo qaadanayno maxaa sababa caruurta isku kaadiya, gaaraan xilliyada ay jiifaan ama hurdaan. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Doctor Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar caruurta ah, kana howlgala xarunta Xamar Diagnosis Hospital. Doctore, marka ma jiraa da ilmaha uu iska dayn karo ama la dhihi karo da-daas duu gaaro canuga waa dabiici oo lama rabo inuu kaadiyo kadib, maadaama inta ilmaha markay dhashaan ilaa ay ka weynaanaya xilli ma jirto oo kaadida ay ka go-aan?
Ha, way jirtaa xilli cunuga markii oo dhashto ilaa 2 sano ilaa 3 sano waa caadi. Ilmaha ilaa 7 sano ilaa 6 sano ilaa 5 sano waa isku kaadin karaan. Markaas waxaa la rabaa hooyada inay tarbiyeyso oo tartiib tartiib uga go'o. Waxaa arkaya cunug 7 sano markuu dhaafo ilaa 8 sano ilaa 9 sano ilaa 10 sano ilmaha qaar ay isku kaadiyaan. Markaas camal waa cudur ama waa markaas inuu u baahan yahay talo, in isbitaal la geeyo, la baaro wax cunug u keenaya. Laakiin ilmaha daada badana inta udhexeyso oo isku kaadin karaan waa 4 sano ilaa 5 sano ilaa 6 sano ilaa 7 sano waay. Haddii 7 sano ay cunug oo ka weynaado, sababta cunug 7 sano caqligiis waa joogaa, full waay, wuxuu u roon wax u daran waa kala yaqaanaa. Marka cunuga markaas camal hadduu 7 sano oo dhaafo oo weli oo isku kaadinayo, wuxuu u baahan yahay in dhakhtarka loola tashto oo si tartiiba xaaladda loo qaboojiyo cunuga maskaxiyan iyo hadduu oo hormoonkiisa iyo haddii IQ-diis weli aysan fadhin hataa, cunuga in dhakhtarka la geeyo, lala hadlo dhakhtarkii, asiga si tartiib ay isku wareystaan wax keenayo dhibaatada ka taagan markaas oo cunuga laga xaalajiyo.
Inta badan waxaa aragnaa, doctore, dad waaweyn tusaale oo kaleeto ama 14 ilmo gaara ama 15, 16 oo kaadida weli wado. Kuwaasoo kale maxaa in u sababa?
Kuwaas waxaa sababa cunuga markuu 7 sano ama for example 14 sano uu jiro, cunuga waa isku kaadiyey. Kaas kaadidiisa marka waxaa la fiirinaa micnaha habeenkii, maalintii markuu jiifto meeqaa mar camal isku kaadiya cunuga? Habeenkii hal mar miya mise habeen walba waay? Ilaa cunugan ilaa kaadi goormay kusoo bilaabatay? Markaas wuxuu u baahan yahay cunuga in lala taliyo oo 14 sanaa jirtaa, waxaan saan ku habboona in talo iyo tusaale laga siiyo. Marka waxaa laga yaaba sometimeska bladderkiisa controlki, macnaha ligament inaysan sameyn, aysan weli awood usan lahayn isku xirmo. Marka wuxuu u baahan yahay daawooyin inuu qaato oo si loola dabiiciyo oo la dhaho daawooyinkan qaado, hormoonada iyo balancing wixii normal ay noqdaan.
Waa gartay. Waa tahay doctore, ma jiraan wax isbedela ah oo ku dhaca ilmaha xilliyadii ay kaadinayaan oo kale?
Wax isbedel weyn hadda oo ilmaha u keenayo oo inay isku isbedelaan waa jirtaa. Cunug haddii oo mar haddii waxaan ku sheegay cunuga marka saddex qeyb waay. Cunug mar isku kaadin jiray kaada oo dhaafay, iyo mid kaada oo intuu weligiis isku kaadin oo gadaal ka imaaday. Kan gadaal ka imaaday camalkaas waa kan inuu xoogaa isbedelo oo la canaanto ama macnaha warka loo qurxiyo, la dhaho abtiyo saama ku fiicno cunuga, tutuugmo maskaxda loo dejiyo oo waalidiintii cunugii ay saaxiibo ay noqdaan. Waxyaalaha uu keenayo oo dhibaatada cunuga hortaagan in la fiiriyo. Teeda kale waxaa aad u wanaagsan cunuga marka aragtay inuu mar walba isku kaadiyo, habeenkii marka la gaaro cabitaanka in laga yareeyo, cabitaanka, sharaabka, shaaha, wax alla wixii markaas dareere ah oo cunuga la siinayo intuusan jiifanin la dhaho waxaan sameey, cabitaan ha cabin, mise lasoo qabto musqusha la geeyo oo la dhaho kaadi, la soo celiyo, saas la sameeyo. Oo haddana la dhaho cunuga kaali, markii 4 saac ama 5 saac ama 6 saac oo jiifto lasoo kiciyo, loo dhaho asiga musqusha oo xoogaa jadwal loo sameeyo. Saasaa kula talin lahay.
Waa gartay. Marka goormee dhakhtar qofka uu la kulmi karaa ama ilmihiisa uu geyn karaa?
Wuxuu dhakhtar geyn karaa markii cunuga oo micnaha jadwalka markii loo sameeyo. Hadda for example saakay, xalay camal laba mar isku kaadiyey, musqushaa geysay, waa jadwal saxa u sameysay. Jadwalkii markaa u sameysay weli waa wadaa, wax oo isbedel ah Ma lahan. Maadaama isbedel uusan lahayn, waxaa u habboon in cunugii la wado, baaritaan loo sameeyo, dhakhtarkii loo geeyo oo la fiiriyo xaaladiisa caafimaad. Waxaan wax oo dabiici cunugan ku dhashtamiya oo bladderkii weli aan xajmigeeda caqli aan bladderkii weli aan controlkeed weli ay full aysan noqon miya, ma cunugan infectionkiya ku dhacay oo caabuq meesha haysto oo kaadi aan celin karin, ma cunugan sokor muu qabaa? Markaas dhakhtarkii la baaro oo dhakhtarkii la tashto oo tusaale oo ka siiyo, oo markaas wixii ku habboon cunuga loo sameeyo oo la dhiirigeliyo, la fiiriyo. Haddii cunugan sokor oo qabo, markaas dhakhtarka wuxuu u baahan yahay daawooyinka sokorta inuu u qoro iyo daawooyinka kaadida oo joojinaysa uu qoro. Haddii infection uu qabo cunugan, in dhakhtarkii oo dhaho cunugan infection qabo, daawooyinkan qaado infectionka ah iyo daawooyinkan oo kaadida oo ka joojinaysa loo qoro cunuga.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan aan ku eegeyno maxaa sababa in caruurta jiifka iskugu kaadiya iyo weliba in qaabka loo daaweyn karo. Waxaana marti ugu ah Doctor Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtarka caruurta kana howlgala xarunta Xamar Diagnostic Hospital. Doctor, inta badan waxaan aragnaa isbitaallo iyo dhaqaatiir sheegay inay daaweynayaan caruurta isku kaadiya. Waalidiinta qaar ma aaminsano in kaadi la daaweeyo oo waxay u arkaan wax iska caadi normal ah oo xanuun u maleeyaan oo kale. Marka dhaqaatiirtaas oo kale maxay ku daaweeyaan macnaha?
Horta
Sanadihii markaan fiirno ma jirin dhakhtar daaweeyo kaadida ilmaha.
Horta waalidiinta waxaa waaye waxay ku leeyihin waa kaa waaya aragsanna hortaada wax usoo baran shal mandarada dhalat goorma aniga wax noo sheegay. Waalidiin ku dhahay waa jira, waalidiin ku dhahay waa jirtaa. Waxaan waxa waaye sheeg wax la daaweeye ma ahan. Horta ilmaha inay isku kaadiyaan cudur ma ahan, wax cudur oo maanta la dhihi karo cudur waaye la taaban karo, cudur weyn oo ma ahan. Waa cunug wax yar isku kaadiyo, waana laga bad macnaha waana la daaweyn karaa. Sax waa cunug hadduu mar oo isku kaadiyo wuxuu u baahan yahay horta in daawo oo qaato, waana la daaweyn karaa. Waalidiinta waagi hore dhakhtar ma jirin, ilmaha markay isku kaadiyaan waxaa waaye dhibaato badan ay kulmeen. Waa mar la canaanto cunugii, xataa qaarkood waa la gubi jiray si mar dambe aysan isku kaadin, dabaa lagu dhejin jiray. Qaarna waxaa la dhihi waa la handadi jiray, qaarna waxaa la sameyn jiray banaankaa loo bixin jiray, car mar dambe isku kaadi. Soo cunugii marka asiga dhan koon baa la geliyeyba. Marka cunugii xoogaa cabsidii iyo wixii ka badbadatay oo naftiisa u baqay, waxaa laga yaabaa inuu kaadi iska yareeyo,
Ama soo jeedaa.
Soo jeedo, difaac uu ku jiro, beriyaa lagu tumin camal. Cunug waa isku kaadin karaa, wax culeysna ma lahan. Laakiin waalidiinta waxaan kula talan lahay cunug hadduu isku kaadiyo in dhakhtar la geeyo oo waa la daaweyn karaa. Wax ugu fudud cunug laga daaweyn karo waa kaadida. Hadduu habeenkii isku kaadiyo waa mid ugu fudud la xalin karo. Bas waxaa fiican cunuga in jadwal sax loo sameeyo, sida habeenkii markii cisho laga baxo camal in cunugan wax dareero ama la siinin, cabitaan, sharaab, caano, waxba aan la siinin. Jadwal loo sameeyo, 2 sac markuu jiifo lasoo kiciyo, suuliga la geeyo. Haddana cambaar marka la joogo 8 saac ama 6 saac marka la gaaro, mar labaad lasoo kiciyo oo isku suuliga la geeyo. 3 habeen isku xigto saas haddii la sameeyo, cunuga waa isbedelaa. Sababta cunuga bladderkiisa aaday u yar tahay, ma weynaan, wax yaray qaadee kasti ay qaada haddii laga soo daadiyo oo musqusha la geeyo, xoogaa macnaha wuxuu yaraanaa in isku kaadiyo. 3 habeen ama isbuuc hata sida lagu wado jadwal loo sameeyo, habeen walba dareeraha laga yareeyo, cabitaan uusan cabin, shaah oo cabin, caano oo cabin, biyo oo cabin. Markuu seexanaan lasoo kaadiyo, oo markii oo cabaar oo jirtana lasoo kiciyo oo kaada la siiyo oo musqusha la geeyo lasoo kaadiyo. Cunuga markaas jadwalkiisa waa toosa, normal noqonaa. Daawooyin oo loogu talagalna way jirtaa cunuga oo micnaha kor usoo qaadayo oo cunuga kaadada micnaha bladderkii oo controlka ka dhumay inay dib usoo celiso. Ha, marka daawooyinkaas way jirtaa, waa la daaweyn karaa, wax cudurna ma ahan. Waalidiinta marka waxaan kula talan lahay in dhakhaatiirtii oo caruurta ay u kaashadaan, ay dhahaan cunuga saas saas oo isku kaadiya, wax culeys ma lahan. Ilmahan in la canaanin oo la argagax gelin, oo ilmaha la dhaho waxaan waa tartiib tartiib leh, si tartiib wax loogu sheego. Hadduu oo iska dhaafan, hadiid la siiyo si cunugan u dareemo farxad iyo kalsooni iyo guri inay taalo. Laakiin haddii cunuga ahaa mar walba oo la garaaco, wax lagu sameeyo, ama macalin dugsiga loo sheego, ama qofkii asiga ka weyn, walaalkiis ka weyn, oo hebel calo isku kaadi, oo intuu imaado asiga ilmihii iska garaaco, waxoogaa wax faa'iido weyn ay ka muuqato meesha ma lahan. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta in cunugooda hadduu isku kaadiyo inay si tartiib oo deganaan ay cunuga macnaha ugu sheegaan, dhakhtarka ugu dhow markaas carruurtana ay la kaashadaan.
Oo wax fudud la daaweyn kara inay yihiin, tusaale infection oo kale inuu qabo canugii.
Sax waaye.
Waxyaabo kaas jiri karaan, marka in haddii daaweyn la siiyo waxaa laga yaabaa inuu ka go'o kaadida.
Hadduu daawooyinkii si fiican u qaato. Maamada waxaa laga rabaa cunugeeda daawada si sax inay u siiso. Dadka qaar waxay sameeyaan daawada cunuga markii laba xab ay ka siiyaan cunuga oo fiicnaado, daawada inta kale way ka tagayaan, bes ma dhamaystirno.
Marka waxaan kula talin lahaa in waalidiinta daawadaas ay dhamaystirtaan, cunug daawada loo dhamaystiro, dhakhtarkii lagu celiyo, feedback loo sameeyo. Dhakhtar, cunugii shalay daawadana u isticmaalay waa ku fiicnaaday, feedbackii waa waxaana kasoo baxay in la dhaho, si cunuga macnaha dhakhtarka si naftirkiisa u dareemo wuxuu qabtay, natiijadii oo shalay oo qabtay, inuu wax fiican oo qabtay iyo inuu wax fiican uusan qabin, dhakhtarkiisa u dareemo. Haddii dhakhtarka uu ku guuleysan cunugan oo dhaho maasha Allah oo noqdo, dhakhtarkaasina cunuga inuu dhiirigeliyo, hadiyad iyo wax farxad oo cunug ku dhiirigelinaya inuu oo siiyo.
Inta badan waxaa dhacda in mararka qaarkood caruurta markii la gudo oo kale inay kaadi ka go-aan oo kale, waxaa laga yaabaa intaan la gudin kahor inuu kaadin jiro canuga, oo markii la gudo oo kale uu kaadida joojiyay. Maxaa u sababa iyada?
Cunuga markii la gudo, horta cunuga markii kow la gudo, kaadi meeshay soo marayso wuu cabsanaa oo wuxuu is leeyahay haddaa kaadis meeshan waxaa waaye waxaa kaaga dhex doono. Marka cunuga cabsidaas ku jirta darteeda wuxuu sameynaya marka kaadi iskugu dhijinaa. Marna waxaa le waryaa kaadi, waryaa maxaa u kaadi weyse ah asi. Marka mar wuxuu meeluu aad u keeni leeyahay, mar haddaa isku kaadis oo lagu dilaa oo leeyahay. Haddii oo macnaha la gudo ilmaha, haddii mar si sax haddii la gudo, kaadi way ka cabsanayaan inay kaadiyaan, maanta oo dhan kaadood way ceshanayaan. Waayo maxaa yeelay meesha xoogaa waxaa waaye haddaa la guday mugta way qoyan tahay, wuxuu is leeyahay ama kaa daqataa ama jug kaa noqotaa. Marka asagoo kaada iskaga ilaalinayo oo cabsanayo, meesha hadhow xanuuna imaanayo. Haddii shay haddii biil lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, xajmiga hadduu dhaafo waa daadana cunuga. Hadhow heer wuxuu gaara asiga hataa micnaha oo awoodiisa iyo oo xakim uu celin waayo oo hal mar ay kasoo fakato. Marka taasna waxaa la keeni karaa cabsida iyo stresska cunuga ay haysaa la keeni karaa, maana wax cudur weyn hadda oo muuqdo oo dhibaato ah ma lahan.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. In taladaada iyo sida looga hortegi karo adoo waalidiinta siinayo, maadaama dhakhtar aad tahay, wax badan aad kala socotid mawduucan, talada aan ugu dambe aan siinayso iyo qaabka looga hortegi karo arrintan.
Waxaa looga hortegi karaa cunuga marka koowaad, mar walba waxaa aad ugu muhiimsan waalidka iyo ilmihiisa inay saaxiibo noqdaan. Cunuga wuxuu dhibaayo, wax dhibaato ka ah cunuga inuu waalidka oo ka warhayo. Waxaa kale aad ugu fiican horta wax oo sidaan kuu sheegay, wax dareera ama wax biyo ama cabitaan dhan in laga joojiyo, daawada dhakhtarka usoo qoran si sax loo siiyo, iyo cunugii in la sameeyo mar walba cunugii wuxuu sameeyo farxaddiis macnaha la dhiirigeliyo, cabitaanadii iyo wixii in laga sameeyo, jadwal sax loo sameeyo cunuga oo jadwalkii oo lagu wado standardkan la dhaho saan saanaan ku soconaynaa, hooyo haddaan waxaan ku guuleysato waxaas waxaasaan ku siinaa, cunugii saas loogu dhiirigeliyo. Marka maamul waxaan kula talin lahay cabitaanadii habeenkii ay siinaayeen inay ka joojiyaan bataatanba, cunuga habeenkii cabitaan aan la siinin, sidaas oo kaadu ay ugu go'i kartaa marka.
Waa gartay. Haddii oo kaadi sii wadana in dhakhtar lala xiriiro oo baaritaan lagu sameeyo haddii infection jiro ama kaadaystiisa oo kale ama sokor jirto oo kale, laga yaabaa in xanuunka tan weyn qabaan oo kale.
Dhakhtar lala xiriiro, haa, dhakhtar lala Haddii sokor jirto.
Waa tahay, aad madsanta doctore. Taladaasi waan filayaa in waalidiin badan oo ah barnaamijkan daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan, ismarkaana caruurtooda hadda kadib aysan u garaaci doonin ama u dili doonin in ilmahooda yar ee isku kaadinayo. Inta badana Soomaalidu aad ay dhaqan ahaan u taqaanaa, oo waxaa dhici karto in kaadida marka laga hadlayo oo kale in ilmaha eedda la saaro, balse laga yaabo waalidkii in caawimaadii uu ka rabay canugiisa uusan ka helin. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan ku eegeynay mawduucaasi maxaa sababa caruurta jiifka iskula kaadiya ama guud ahaanba caruurta. Waxaana marti inoogu ahaa Doctor Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar caruurta ah, ismarkaana ka howlgala xarunta caafimaadka ee Xamar Diagnostic Hospital. Doctore, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan barnaamijka nooga qayb qaadatay iyo weliba casumaadda aan kuu fidinay barnaamijkan inaad su-aalaha daawadayaashii anigaba aad nooga jawaabo. Maasha Allah. Waa tahay, sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhanka farsamada iyo soo saaraha barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar. Dhammaanta isku duwan sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.